Raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad dhegeystayaal ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar kulul ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka jawaabtay eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajira. Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay arrimo muhiima. Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku maqli doontaan subaxnimadana waxay noqonayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu tagayo jiidda hore ee dagaalka, iyo sidoo kale saraakiisha Suudaan oo xabsiga ka sii daaya siyaasiyiin rayada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 23-ka Nofembar sannada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo ah Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilowne iyadoo markaasi la gudagalay doorashada golaha shacabka, islamarkaana maamul goboleedyada qaar ay wadaan diiwaangelinta musharaxiinta, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ku dhaliila habka ay markaasi u socdaan arrimaha doorashada, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda habka ay wax u socdaan uu leeyahay ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana doorashada golaha shacabka ee haatan bilaabatay doorasho aan loogu yeeri karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaasi hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Doorashada horta kow waxay u baahan tahay inay isku mar bilaabato. Hadda inta aan ognahay laba deegaan iyo qaar ka mid ah kuraasta Somaliland doorasho laga qabtay oo laleeyahay waa laga qabanayaa. Waxaa laga bilaabay in la diiwaan geliyo xildhibaanadii dadkii u tartamayay. Habraaca doorashada ee qoran ee la og yahay ama doorashadii hadda 2016-kii dhacday ama midda hadda lagu heshiiyeba, kow waxay ka bilaabataa odayaasha dhaqanka, maadaama kursigu ay qabaa'il leeyihiin. Kow horta liiska odayaasha dhaqanka in la faafiyo, ayaga la tababaro. Markii la tababaro erge ay xulaan, ergadaas la tababaro, nidaamkii lagu heshiiyey kootada ahaa ama dhinaca haweenka ama dhinaca bulshada rayidka iyo wixii lagu heshiiyey la caddeeyo. Kabacdiyay imaanaysaa xildhibaanada inay isdiiwaan geliyaan, waktina ay u helaan ay tartanka uga qayb galaan. Waxaasoo dhan lama marin ee waxaa laga bilaabay meeshii ugu dambeysay oo ah xildhibaan inuu isdiiwaan geliyo, ergadii aan la aqoonin, odaygii aan la aqoonin, broseskii aan la aqoonin. Waxaas marka waa waxay dhihi jireen dhac maalin ah oo cad waaye. Taas doorasho ma aha, magac kalea loo raadiyo. Korjoogteyn waxaa waaye wixii qaladana waa qalad inaad dhahdo, wixii saxdana waa inaad dhahda sax waaye. Annaga mas-uuliyadda aan ka rabno waxaa waaye doorashadu inay qalad ku dhacayso oo ay habraacii waafaqsanayn waa loo jeedaa. Waxa annaga aan ka rabno waxaa waaye ra-iisul wasaaraha mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalkan hadda doorashada mas-uulka ah waaye, doorashadii qalad ku socotaa inuu yidhaahdo wadda saxa kuma socoto, mas-uuliyaddaasuu leeyahay. Dalka mas-uuliyadda doorashada qofaa lagu aaminay. Dowlad goboleedyadu waxay kamid yihiin golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankaana hoggaan uu leeyahay. Dalkan markii la isku qabtay doorashadiisa iyo muddo kororsigiina cidaa mas-uuliyadda lagu wareejiyey. Ciddaasaa la rabaa marka inay ka soo baxda kaalinteedii mas-uuliyaddeedii oo ay isugu yeerto dowlad goboleedyo ay dhahaan doorashada aawadiin doorasho saxa oo habraacii saxda ay waafaqsan ma aha. Annaga warqadii ugu dambaysa oo naga soo baxday oo Golaha Midowga Musharaxiinta ka soo baxday waxay ahayd doorasho la boobaayo iyo doorasho la daahinaayo oo la rabo in si guracan loo isticmaalo ma ogolin. Waan caddaynay mas-uuliyadda doorashada. Annaga waxaan u haysanaa ra-iisul wasaaraha inuu leeyahay dalka. Cid igu diidan oo midowga musharaxiinta kamid ahna ma jirto. Annaga midowga musharaxiinta haddaan nahayba yaan annaga la xaajoonay, yaan la fadhiisanay, yaan markii Muqdisho lagu diriiray oo extensionka la diiday ciidamada gadoodeen yaan nagu soo baxoon la fadhiisan oo heshiis la gaarin. Annaga cid kale dalkan oon kala heshiino doorashada ma jirto ra-isul wasaare ahayn. Habraaca doorashada waxaa ku qoran dadka ciidanka Tirsan iyo shaqaalaha rayidka ah 3 usbuuc ka hor inay iska casilaan waa xilka. Waxaa la diiwaan geliyey nin kusimaha taliyaha nabad sugidda ah la diiwaan geliyey. Wax cad oo la jebiyey ma tahay heshiiskii doorashada ku qornaa? Waxaan ka hadlayna, walaal, waxaa waaye doorashada in la dedejiyo la qabto waa rabnaa, inay dahdana waa diidanahay, laakiin annaga iyo shacabka Soomaaliyeed laba keliya in la khiyaar geliyo maaha. Doorashada waa la qabanaa, saa rabnaa u qabanaynaa oo khilaafsan dastuurka dalka, ruuxda qawaaniinta iyo heshiisyada dhan iyo brotokoolaadka iyo wixii lagu heshiiyey khilaafsanaa u qabanaynaa. Ergada xaraysan oo xildhibaanada shahaadooyinka la siiyey ku tartamaya xaggee joogaan? Odayaal la xareeyey oo la tababaray iyo erge la xareeyey oo xaraysan oo kursigaas u xaraysan tahay la leeyahay. Habraaca waxaa ku qoran in la abdeedgareeyo, maalin kasta tilaabta la qaado la sheegaa qoran, oo odayaashii lasoo xareeyey la sheego, tababarkii inuu socdo la sheego, guddigii ergadii la sheego. Walaal, waa ognahay askarta waxaa laga qaadaa Muqdisho, kuwaasaa codaynaya. Annagana ma ogolin doorasho ay askar ka codaynaysa, ma aha doorashada u dhigan annaga.
Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta, islamarkaana ku dhaliilay ra-iisul wasaare Rooble sida ay u socoto doorashada markaasi aqalka hoose. Hase ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa eedeyntaasi ka jawaabtay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo yeeray inuusan ahayn mid waxba ka jirin amaba waxba kama jiraanba ku tilmaamay, waxaana uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ay si wanaagsan u socdaan xilligan.
Runtii, sida shacabka Soomaaliyeed ka wada warqabo, guud ahaan doorashooyinkii waa bilaabmeen. Waxaa guul ah in aqalkii sare doorashadiisa soo dhammaatay, 54-kii kursiba uu soo dhammaaday oo lagu guulaystay. Golihii shacabkuna uu bilaabmay, uu ka bilaabmay kow Somaliland, haddana ay isteedyadii oo dhami ay wada bilaabeen, la qabanayo codsiyadii oo hawshii socoto, ay Koonfur Galbeed ka socoto, ay Galmudug ka socoto, ay Somaliland Muqdisho ka socoto, oo ay Banaadiriga ka socoto, meel kasta. Isteedyada kalena ay hadda qabanqaabadii ku jiraan oo ay Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeellena hadda wadaan. Waa ogtihiin, doorashadu waa doorasho dadban. Doorasho dadbanna waa iska taqaaniin oo waa iska jiitantaa. Doorashada hal qof iyo hal cod ayaa hal maalin dhacda, laakiin doorasho dadban way jiitamaysaa. Waa ogtihiin culaysyada ay leedahay, culays dhaqaale, culays amni, culays siyaasadeed. Laakiin xukuumaddu uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay ku socotaa waddadii saxda ahayd. Doorashadiina qayb waa lagu guulaystay labadii aqal. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba waxay aaminsan yihiin inay shaqadii loo durtay ee loo igmaday ay u hayaan sidii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd. Qofka waxaa la yidhi dhahasha diidaysa maqaarka meel qaldan bay ka hursatahay. Anigu waxaan isleeyahay uun mucaaradka maaha, mucaaradka waa taageereen broseska, waa taageereen geedi socodka doorashada, waa taageereen shaqada ra-iisul wasaaraha. Laakiin qof wax taban sheegaya dunida lagama waayo. Waxaan u malaynayaa hal qof oo aan serious ahayn oo aan natiijada waxba ka filayn ayaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaaraha dhaliilayo, laakiin geedigu waa socdaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay korjoogtaynta, wuxuu leeyahay dhaqaale raadinta, wuxuu leeyahay amniga, wuxuu leeyahay in doorashadu ay u dhacdo sidii loogu talagalay. Laakiin waxyaabaha farsamada ah waxa la guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka doorashada laga yaabo inay ka dhacdo maamul goboleed ka mid a, haddii warqadi qaldanto, dee haddaad tidhaahdo ra-iisul wasaaruhu doorashadii ma rabo, waxaan u malinaya shacabka Soomaaliyeed waxaa inaanay yeelayn. Ra-iisul wasaaruhu way ka go'an tahay inay doorashadu u dhacdo sidii ugu quruxda badnayd, hanaankeeduna uu hofnaado. Shaqo farsamo waa laga oran karaa guddida sidaas, warqadda inaad sidaa u dhigtaan iyo warqadda inaad tan horaysiisaan. Guddida doorashada ee heer maamul goboleed waa lagu oran karaa taas, laakiin ra-iisul wasaaraha in la yidhaahdo, waxaan u malanaya arrintaasi inay tahay gef haddii deegaanka iyo kursiga beeshalihii ay isla waafaqaan. Oo runtii anigu waxaan isleeyahay wax ra-iisul wasaaraha khuseeye maahe, waa wax heer degaanaho ay jufooyinku sibay wax u kala feexfeexdaan. Jufooyinka waxaa laga yaabaa tii sanadkii hore qaadatay in la yidhahdo sanadkan ma lihidin. Marka waa arrin maxalli ah ama arrin laga yaabo inay arrin tahay reereed. Marka sabab loo aqbalaa ma jirto. Doorashada waxaa ku xidhan nabadgelyada dalka, doorashada waxaa ku xidhan horumarka dalka, doorashada waxaa ku xidhan maamulka iyo hogaanka dalka iyo mustaqbalka dalka. Hadda dalkii wuxuu jeestay, xataa maalgelintii dalku waxay ku xidhan tahay doorashada, dhismaha dalku wuxuu ku xidhan yahay doorashada. Xaalad la yidhaahdo uncertainty oo hubaal la'aanoo doorashada la sugayo ayaan ku jirnaa. Inaan dedejinno dalka iyo dadka iyo ummadda ayay dantaa. Marka inay si nabadgelyaa u dhacdo, si hufan u dhacdo, si qurux badan u dhacdo, waa sida aan doonayno.
Kaasxooha wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabayay hadal ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a midowda musharaxiinta, kaasi oo dhaliiray ra-iisul wasaare Rooble habka uu markaasi ay ku socoto doorashada aqalka hoose.
Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiima islamarkaana muhiim u ah ee socdaalka labada dal. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Belel Maxamed Cusmaan ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ee u qaabilsan Soomaaliya. Labada mas-uul ayaana waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo siyaabaha markaasi lagu xoojin karo laguna horumarin karo labada dhinac. Inta lagu guda jiray kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sare u qaadista iskaashiga laba geesoodka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha iyo dardargelinta dhinac weliba si markaasi loo gaaro danaha guud iyo sidoo kale himilooyinka labada dal iyo labada dad ee saaxiibada. Waxaana sidoo kale ay falaqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo sidoo kale dunida taabanaya ee danaha guud ee labada dal. Dowladda Shiinaha ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer oo hore dowladda Shiinaha ay Soomaaliya ugu deeqday tallaalka cudurka COVID-19.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay ku aadaneed dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabto doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ah ee gobolada waqooyi. Guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa shalay soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Musharaxiinta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Safiino ayaa waxa uu sheegay in markaasi 101 erga ah oo ka mid ah ergada dooranayso ay markaasi diyaariyeen midka, waxaana uu sheegay in kuraasta lagu dooran doono magaalada Muqdisho caasimada dalka doorashadooda ay ka rajaynayaan inay noqoto mid hufan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo socda deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay doorashada ka bilaaban doonto, waxaana ugu baaqay maamulada kale inay daadejiyaan doorashada golaha shacabka. Ugu dambeyntii afhayeenka ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in 24-ka Disembar lasoo gabagabayn doono doorashada ee golaha shacabka. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Dibadda qodobada ugu doorka ron ayaa waxay noqonayaan wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegayay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya uu tagayo jiidda hore ee dagaalka ee kaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha ayaa abaabulan amaba noqonaya abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya, waxaana uu fariintaasi si gaar ah u muujiyey inuu markaasi doonayo inuu hogaamiyo ciidamada dagaalka kula jiro kooxda TPLF. Hadalkan ayaa ka dambeeyey sida wararku ay sheegayaan kadib markii guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqa ee dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulankaasi oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan diriirta u dhexaysa dowladda federaalka iyo fallaagada TPLF ee waqooyiga. Sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay inay markaasi uu hogaamin doonaan amaba xubno xisbiga ka mid a ay hogaamin doonaan dagaalka ayna la galayaan kaasi ay qoryahana qaadan doonaan toddobaadka soo socdo. Saacado on kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shaaciyey inuu u bilaabo doonto inuu ka qayb galo jiidda hore ee dagaalka ciidamada ku sugan, ayaa isna bartiisa Facebooka waxaa qoraal soo dhigay afhayeenka TPLF oo hadalka Abiy Axmed ku tilmaamay mid aan markaasi micno badan ku fadhin oo majaajiila ah, isagoona intaasi raaciyey inay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan in dalka ay ka dulqaadaan cunaqabataynta saaran. Saraakiisha amaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkayay ciidamo ka tirsan booliiska federaalka Itoobiya oo la geynayo xuduudaha iyo sidoo kale magaalooyinka, kuwaasi oo la sheegay in loogu talagalay inay sugaan amniga aagga markaasi la geeyey. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee dalka Itoobiya ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda Maraykanka ee ku sugan Itoobiya inay isaga baxaan dalkaasi, ayagoona u isticmaalayo xulashooyin kala duwan ama wax kasta oo u sahli kara inay markaasi ka safraan Itoobiya. Waxaana lagu yidhi qoraalka: xaaladda amni ee dalka Itoobiya ayaa sii xumaanayo. Safaaradda Maraykanku waxa ay boorinaysaa.
Muwaadiniinteeda Maraykanka ee ku sugan Itoobiya inay ka baxaan, ayagoo markaasti isticmaalaya wax karaankooda ah iyo si kasta oo ay ugu bixi karaan. Sidoo kale, safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda Turkiga ee hadda ku sugan Itoobiya ay isaga baxayaan dalkaasi sababa la xiriiro isku dhacyada sii kordhaya ee u dhexeeya ciidamada militariga iyo sidoo kale fallaagada TPLF. Saraakiisha xukunka dalka Suudaan ayaa xabsiga ka sii daayay siyaasiyiin rayid ah oo markaasi lala xiriirinayo afgembigii bishii hore ee dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga Suudaan Kongarees Umar Aldikri ayaa waxaa wakaaladda wararka ee Faransiiska u sheegay in habeenkii Axadda ahaa la sii daayay meel uu keligii ku xirnaa oo markaasi uu ku go'doonsanaa. Waxaa sidoo kale la sii daayay siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan kuwo ka tirsan xisbiga ugu weyn ee dalkaasi ee Uma. Xubno ka tirsan xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee la kala diray ayaa si xoogan u cambaareeyay heshiiska Axaddii dib xukunka loogu soo celinayay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, waxaana markaasi tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid khiyaano qarana. Dadka markaasi militariga dhaliilsan ayaa shaki ka qaba in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa awoodda la siin doono in dalkaasi ay si fiican u maamulaan iyo in kale. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, subaxnimada waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana idiin warramaya, dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadu waa adiga lagu moodo mamnuuc ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.